Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay.
Hanoo dheganuglaato dowladdu hanoo dheganuglaato oo markaanu arrimaha ammaanka ka hadlayno.
Annaku cuqdi reernimo ama cid gaaraa lama qabo.
In halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo, in halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo.
Ciddii haysa baahi muxuu ahaayey sababi karta in la shiro, dee dariiqeedii ha soo mariso oo ha laysu yimaado innagoo isu dhan oo reerkii Subeer Awal oo aan markaa cid aan wax khilaafi ka taagnayn aynu isu nimaadno. Dee muxuu ahaayey isla garanay baahida inoo kalifaysa inaynu shirno waqti xaadirkan. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha beesha Subeer Awal, muxuu ahaye, Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Sidaa awgeed in muxuu ahaayey reerkii sidii xisbiyada loo adeegsado oo qaab xisbi laga dhigo, taa ilmaadeerayaal dee ma muxuu ahaayey maaha wax muxuu ahaayey xeerarka dhaqanka ee Subeer Awal ku jira. Waxa weeyaan Subeer Awal wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 97% dadkii ugu codeeyey buu ka mid yahay. Maalintaynu kaa u codaynay ayaynu ka guurnay in xagga siyaasadda beel ahaan shirweyne beelaysan dee la qabto, laakiin beeshu waxay u shiri kartaa dee shirweyne daneedoo dhaqaale, muxuu ahaayey mid muxuu ahaayey amni, mid bahalkii arrimaha way wixii danteeda way uga shiri kartaa. Sidaa awgeed taa xisbiyaynu u samaysanay. Dee arrinka muxuu ahaayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado, kaasi dee shir ma ahee, waa mudaharaad buu noqonayaa. Dhib ina haysato oo haddaynu Subeer Awal nahay aynu ka mudaharaadnana ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon munaasabaddan iyana uga faa'iidaysanayaa farriin aan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo madaxweynuhu u sarreeyo uguna hooseeyaan muxuu ahaayey maamulada degmooyinku. Waxa aan leeyahay, waar dee idink muxuu ahaye idinkuna ficilada dadka kacdoonka ku keenaya ee kicinaya ee lagaga faa'iidaysanayo ee xitaa cadowga Somaliland ku soo duulaya oo kaga faa'iidaysanayo yay xagga xukuumadda ka iman. Waxaa jirta oo aanu intaa har iyo habeen ka shaqaynaynaa, annagoo ammaankii iyo nabadgelyadii ka shaqaynaynaa, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in xukuumaddii dhaga adayg aanu kala kulanno arrimihii amniga. Marka farriintaana halkaasaan muxuu ahayey uga faa'iidaysanayaa. Hanoo dhega nuglaato dowladdu hanoo dhega nuglaato oo markaanu arrimaha ammaanka ka hadlayno dee muxuu ahayaan waxa khatarta keenayana lagu muxuu ahayey daawanine ha loo dhega nuglaado. Ilaahay khayr baan ka rajaynayaa.
Dhammaantiin waxaan salaamayaa Subeer Awal, qof kasta meeqaan kasta oo uu leeyahay oo goobtan jooga meeqaanka uu leeyahay baan ku salaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadta aynu iskugu nimidna waxa weeyaan hadalka ka soo baxay qayb ka mida salaadiinta oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen garoonka carruurtaa la isugu yimaado, Habar Awal ay isugu timaado. Nin baa yidhi barbari wax go qaada, wax go lagu qaada ka weyn. War Subeer Awal garoonka carruurta wax isugu yimaado wuu ka weyna. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihiin. Subeer Awalle wuxuu leeyahay sultaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa, waxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa Maxamed, hoodaalaa la ydhaa, tala wadaag baa la ydhaa. Intaa cid ka ogi ma jirto iyo Subeer Awal. Markaa waxaasi arrinkaasi wax laala wuxuu ka og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo. Inamadaana waxu leenahay waxaad ku hadasheen waa edeb daraanu Subeer Awal ogeyne ka noqda.
Beesha Subeer Awal waxna waa wax siyaasiya, waxna waa wax dhaqana. Beesha reerka shirkeedu waa wax dhaqana oo ay cuqaashu ka tashato, salaadiintu ka tashato, guddiyada soo mara. Waxna waa wax siyaasiya. Beesha Subeer Awal ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqotee, saddexda xisbi qaran ee waddanka ka jira way ku kala jiraan. Wixii siyaasiya annaku waxba kama odhanayno, qof kasta aragtidiisa iyo fikraddiisa isagaa u xora. Laakiin wixii dhaqana ee beesha lagu shirinayo.
Annaku waxaanu ka nahay qayb, qaybta aanu ka nahay waa ogaal. Waxaa laga shirayay shirkeeda, goobta lagu qabanayo, ergada ka soo qayb gelaysaa waxay ka soo baxaan dhaqankay ka soo baxaan, guddiyaduna way ayidaan. Annaku taa waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin shir beesha Subeer Awola oo aanu ognahay ama baahiyaaduu keenay oo maanta halkan ka jira. Shakhsiyaadkaasi haddii ay yihiin waa dhaqankii beesha Subeer Awal, way ka tirsan yihiin, laakiin haddii ay siyaasi ku hadlayaan, siyaasadooda iyo kaa u xora, laakiin magaca beesha Subeer Awal iyo shirtoona kuma metelaan. Magacan beesha Subeer Awal, Ilaaha weyne waaxidkii wuxuu dhigay dhul intii ugu istaraajisanayd dalka, waxay ka soo telinayeen intii ugu taariikhda mudnayd. Adduun iyo dhaqaale midna cuqdi uma qabaan. Beesha Subeer Awal way soo talisay, taladeeda iyo taariikhdeedu waxay ku suntan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta magac iyo faro uma bukaan. Ilaahay weyne waaxidkii wuxuu dejiyey intii ugu mudnayd Somaliland. Adduun maanta waa dadka ugu magaca roon ee ugu adduunka badan leh. Annagu cuqdi reernimo ama cid gaara ah lama qabo, laakiin Habar Awal waxay u baahan tahay sida ay reeraha kale u nool yihiin, ay guddiyada u samaysteen ee dhaqankooda iyo guddidooda iskugu tiirsantay inay u noolaadaan waa wax loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay anugu su-aal baan idin weydiinayaa, tolkayow, Subeer Awalow, arrintaa inamadu ku dhawaaqeen, haa iyo miduun iga dhaha, miyaynu ayidnaa? Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay. Ummaddeeda shacbigana waxaan leeyahay ku soo lugu'inaa. Marka sulaadiinta iyo cuqaashu inoo baahataynu goobigu tegi doonnaa. Dan quraan wada leenahay, dal keliyaa wada leenahay, sulaadiin keliyaa wada leenahay, madax dhaqmeed aan laga maarbaynu leenahay. Nin ooma jeedno. Waxaa inagu ceeba Habar Awal waa loo diiday inay ku shiraan hudheeladii. Waa ceeb weyn, waa ceeb weyn, waa ceeb weyn. Taa ayay inoo soo jeediyeen nimanka ku dhawaaqay Habar Awal ha isku timaado, hudheeladii baa na loo diiday yidhaahn annagoo Habar Awala. Waa meel ka dhac innaga inagu dhacday. Waxaan leeyahay dan quraan leenahay, danteenna aan ku egaano, dan quraan wada leenahay. Waanad mahadsan tihiin. Ilaahay idamkiisana intuu aan ku dhaqanno ayaa iman doontaa.
Waxaana ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa midiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan, wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax ku qabsoomayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin deg dega ayaa u dhacday. Waxaan u sheegayaa dhammaan anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba raggu uu kala yahay magaca guudtiyoo la wadaago, anigoo ciyaara Xawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafaddaa dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadda u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyan isle wax gantoobayna, xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonnaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya, rag aanu kala tegayna maaha. Waanu guri hoostii baanu taladayada ku rogrogan doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkaanu odayga u nahay ee dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo, in halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo.
Inay bilayska iyo carruurta iyo sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdaye beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxaa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa. Raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkahaa maanaan dhammaana, waa la buuxaa, maasha allaynu nahay. Ayaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faash taxaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay.